Iyadoo maalmo kooban ay naga xigaan ciidda Carafada ayaa waxaa silada xoolaha magaalada Qardho laga dareemayaa sarakac ku yimi dhanka xoolaha. Ganacsatada suuqa xoolaha ayaa waxay noo sheegeen in xoolaha ay haatan yihiin kuwo aada u sarreeya. Halka neef ee ugu sarreeya ayaa waxaa la kala siisanayey $120 ilaa $130. Waayadii hore xooluhu waxay ahaayeen kuwo jaban, balse haatan way kaceen, sida ay sheegeen ganacsatada halkaasi ku sugan. Warbaahinta Anfaca Cable ayaa waxay booqatay iyadoo u kuurgelaysa xaaladda suuqa siiladda magaalada Qardho inta la kala siisanayo xoolaha, maadaama ay maalmaha ciidka ay fooda inugu soo hayso. Waa kuwan ganacsatada oo ka warbixinaya kala iibsiga xoolaha.
Wallaahi dhaqdhaqaaqu waa nagu kulul yahay, xooluhu hadda qaali weeye. Maantay aad buuba u kacsan yahay oo xilligii Arafadaa la soo galay. Xoolihii maantii hore ahaa, asbuucii hore ahaa 80-ka, maanta waa 100. Wan yaroo 90 noocii la siin jiray, maanta aniga 120 baa layga sii. Aad iyo aad buu u kacsan yahay. Waa kaa. Hadda dabcan waxaan isleeyahay aniga waxa koosgareeya waa Arafada oo dadkii u haystay xoolihii ay u haysteen Arafada oo soo korinayeen ay leeyihiin akala ayaansada maanta. Iyo kala duduwan bay leeyihiin. Kuwa iska normaal waa brimo, maxaan ku dhahay teerso, aduu saasay u kala sarsarayaan xooluhu, way kala sarsarayaan. Waxay ku kala duwan yihiin haddar ninkii xoogaa haystay oo ari waaweyn wuxuu isleeyahay Arafadii baa weeye xoolaha maanta lacag badan ha lagaa siiyo buu leeyahay oo waa keensaday. Hadda annaguna dabaaxley baanu nahayoo qofkiina soo aadaa waxa weeye wixii awalna weydiin jiray buuna weydiinayaa, ama $1 ama $2 ama xoolihiina waa ka bateen intii. Maya, waa dadkii xoolaha lahaa, annaga iyo dadka dulaaleyda ayo hadda gabdhaha nala mid aho ama ragga nala mid ah oo inta yar ku darsada isku si baa lanoo ka gadayaa. Soo saarayee dadka iyaga qalaa khasaaraanu ku qabnaa maalintii. Adigu neefka 100-ka nala ka siiyo 80 baa laga soo aruurinaya. Marka annaga khasaaraa noogu jirta. Qofkii duuduubka isku dhaafsiiya isagu waxaa laga yaabaa inuu duuduub ku soo helo, laakiin annaga islaamaha iyaga jarjara waxaanu khasaaraynaa, aduu khasaaraa noogu jirta marka xooluhu qaaliyoobaan. Markay xooluhu raqiisaanna waxa weeye mar baan xoogaa ka helnaa, marna isagii baa isbixiya. Wallahi hadda waa badan yihiin oo hadda inta asbuucyada tan way joogeen, way joogeen.
Maanta sideedan maantaan joogay, maantay qiimaha xoolaha 120 waa arkay, wixii ka hooseeyana qiimayaal badan baa arkay. Sanaada xoolaha kulli neefka ugu sarreeya maanta 120 baa la gadayey, wixii ka hooseeya 78, 75 intaba waa arkay. Qiimaha inta 85, 90, qiimaha inta udhexaysa xooluhu yacsan yahay. Hadda kala hore waa joogay, sanadkan waa hadda sanadka labaa imaado wey, halka Arafada hortan waa joogayaan. Qiimaha xooluhu kala hore 105, 110 baa u sarreeyey. Hase ahaatee mar kastaba suuqa siirada Qarab xoolaha wixii loo keeno inta la qaato, inta la celiyo, inta la celiyo waa badan. Markaan si xaqada ka hadlo, waayo maanta jawigu muuqanayo socodku ma badna. Kala horitana waa joogay, jawi isku mid weeye. Xoogaa qiimuhu wax muddo xoogaa inuu kala sarreeyo, 120 iyo 110 xoogaa sicir baa u dhexeeya. 105 kala hore 110 marayey, sanad meesha 120 iyo 115 ka marayo neefku sarreeya. Hadda si la qiyaasayo xoolihii wixii loogu talagalay welina ma keenin. Hadda xoolo suuq iyo xoolaha la keenay, sida markaa jawiga laga fiirinayo waa badan yihiin. Waaba aragtay galabta xoolaha suuqa ka direeya intay tira leeyihiin waa la gadan. Sidaasay xooluhu wixii u dhiman yihiin, waa badan, aad bay xooluhu badan yihiin.
Suuqa xoolaha dhaqdhaqaaq wuu fiican yahay, maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad buu wacan yahay. Suuqu aad buu usoo fiicnaanayaa. Qiimaha xoolaha sixirka u sareeya wuxuu marayaa 120, sixirka ku xiga wuxuu marayaa 90, sixirka ku xiga wuxuu marayaa 80. Maasha Allah, aad buu fiican yahay. Waa qaaliyoobeen, waxay u qaaliyoobeen waxaa keenay Ciidul Fatxa lagu jiraa oo soo uxiyadii baa la gadanayaa, saasaa keentay qaaliga xooluhu. Sixirka suuqu waa caadi, maasha Allah. Qiimihii hore tas lagu siisan jiray dee xooluhu markaa xoogaa way jabnaayeen, laakiin hadda xilligan kor bay u socdaan, way sii siyaadayaan qiimahooda. Waxaa keenaya ee suuqa ulxiyada ku jirto sixirka xoolaha saasaa kicinaysa. May, maasha Allah, way ku badan yihiin, aad iyo aad bay u badan yihiin, siyaada u badan yihiin. Adugu waxaa ka imaada 500 oo neef meelahaas. May, waxaa dulaal uma dulaalku ma keeni karo sababta qaaliga. Reer baadiyaha wata baa keeni qaaliga keeni kara. Reer baadilaalku waxna ma qaaliyeyn karo, waxna ma raqiisan karo. Hantida ninkii la qaaliyeyn kara raqiisan kara. May, waqtiyo badan bay qaadanaysaa xoolaha. Qayb baa la helaa, qayb baa mar dhow la helaa, qayb baa mar dheer la helaa, qayb baa laba helinba laba waayaa oo islaamaha ku go'daba.
Dhaqdhaqaaqada suuqa xoolaha, ariga u sarreeya 120, ariga ku xiga 100.
80, 60, 50 inta ka dhaxaysa wey arigu. Waagi hore 100, 80, waxa weeye adigu waagi hore 100 buu sarreeyey, 80 baa ku xigay, 90 baa jiray, ilaa iyo 40 baa ugu hooseeyey. Wallaahi sare wuxuu dee wuxuu ku yimi xoolaha haddeer waqtiga xoolahoo dhalay oo yacni xoogaa ma garanaysa xoolaha oo yaraaday, dhaliin macnaha yaraaday. Arigaan haddeer arigaa sare waa ariga burseelka loo yaqaan weeye, ma garat? Hadda waxa weeye sidaasaa xoogaa waxa weeye ugu kacay arigu. Aniga xoolahan keenay badankaa waa laga gadaa ariga, wax yar baa ku jooga oo arigaa ku jira. Qayb baa ii xiroota caawa ii joogta, qaybna waan gaday ilaa 110, 190, 65, 70, 30, 50 baa igu hoos maray. Waa lacag la sugayo weeye, toddobaad adigu isbuuc ka asbuuc ka asbuuc weeye. Naftaa kaliftay xoolihii dumar baa loo keenayaa, dumarkii way qalayaan, qalliinka ka bacdi baa la sugayaa. Yaa qalliinka bacdi duruuftaan ugu kaliftay. Maya, way badnaayeen, waa xoolo way badnaayeen, aad bay u badnaayeen, aad bay u badnaayeen xooluhu.
Sayladda xoolaha haddaan kaaga warramo, sayladdu waa qaali. Arigu awalna qaali buu ahaa, halka haddana arafaaba lagu jiraa. Neefka adhiya noocyadiisa kala duwan, waxa neefba heer buu joogaa. 130 waa la gadayaa, 125 waa la gadayaa, 120 waa la gadayaa, boqolkii waa la gadayaa, adigu ugu hooseyn 90 waa la gadayaa. Waa neefka yar. Hadda ariga warkiisu waa sidaa. Neefka ugu weyn waa marleyba arigu hadda ugu kulul yahay waxa weeye neefka ugu sarreeya 110, 115.
Waayadii horena?
Waayadii hore dee arigu wuu raqay 80 iyo 90 iyo 70 iyo 60, 50 saasuu kala ahaa. Heerba heer buu joogaa dee arigu isku hilibna maaha, ismana la eka. Waxa sababaysa arafaa soo gashay xoolaha. Marka waxa weeyaan arafaa loo keenay ariga. Sideedaba arafada arigu waa qaali oo lacagtiisu waa laba jibaar, saasaa keentay. Maya, adigu maalinba waa si arigu, laakiin waa yaryahay ariga. Waxaana koosgareeyay ariga qaaliga, waxa koosgareeyay macnaha yarta uu yaryahay arigu, yaraantaa koosgaraysa inuu arigu qaaligaroobo, marna aanu heerarka kala duwan aanu ka degin. Maya, annaga iyo xoolaha dilaalkaasaa lagu soo hagaajiyaa. Annaga iyo reer miyigu ismaba aragno. Dilaalkaasaa xoolaha lagu soo hagaajiyaa, dilaalkaasaa gada, dee aanu ka sii gadanaa, dee waa kaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.